Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin helina. Waxaa ka mid ah qaraxyo rag hubaysan oo lagu qabtay Baydhabo, Baydhabo oo qarka u saaran isku dhac, Aadan Madoobe iyo Xasan Eelaay oo lagu eedeeyey qabyaalad iyo takoor, tirkoob hor leh oo lagu bilaabay ciidamada ku sugan Baydhabo. Qodobadaas ayaad ku daawo doontaan warkeenna hadduu al yiraahdo, balse saaxiibayaal, waan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka, islamarkaana aad la socotaan wararkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Qaraxyo waaweyn ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale rag hubaysan ayaa iyaguna lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga oo howlgal sameeyey ayaa ku guuleystay in raggaasi ay qabtaan, waxaana la sheegay in raggan ay doonayeen inay qaraxyo ay ka fuliyaan iyo weerar toos ah gudaha magaalada Baydhabo, xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaaladan iyo sawiradan aad aragtaan waa ragga hubaysnaa iyo sidoo kale qaraxyada ay ciidanka ammaanka ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen waddada xiriirsaha Baydhabo iyo sidoo kale Daynuunay, iyadoona halkaas sidoo kale ka fuliyey howlgallo culus, waxaana halkaas ay ka soo saareen miinooyin waddada yaalay. Magaalada Baydhabo ayaa la circiiraysa amni darro ba'san, iyadoona halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan, waxaana cabsi laga qabaa in magaaladaasi uu ka dhaco isku horimaad hubaysan. Xaalka magaalada ayaa qasan, inkastoo dowladdu ay sheegayso inay la tacaalayso amni darrada iyo sidoo kale xaaladda magaalada ka jirta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd mid faraha kasii bixaysay, inkastoo ciidanka ammaanku ay ku holan yihiin dejinta xiisadda. Bal aan isla daawanno howlgalka ciidanka ay fuliyeen iyo sidoo u dhacay.
Nimankan khawaarijiintan isdagaalsagna meel alla meeliyo rogan hortanka galaan maku hiraan, laakiin dagaal noo dhexey niyo isgalagna way basiin sheegay dadka oo masaakinta iyo maylaraay iyaalka iyo ilaha ku wareegnay hooba iyaalkan iyo maylaraay oo masaakinta hataa badan misbilaantana iyo hataa badan unin way basiin sheeganay caadi iyo maylaraay iyaal jontan rogaan.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegay inaysan jiri doonin qabiil ama qof si gaara loo bartilmaamaysan doono. Waxa uu sheegay in dib u heshiisiin ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Hogaamiyaha cusub ee ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagoo uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yidhi:
Annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna, dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigan inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa qarka u saaran isku dhac hubaysan. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Eelaay ayaa lasoo warinaya in lagu eedeeyey qabyaalad iyo takoor xooggan inay ku hayaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale dhinacyada ayaa kala qoranaya maleeshiyaad hubaysan, waxayna isku diyaarinayaan in dagaal cusub ay ka hirgeliyaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay sheegayaan wararka laga heliyo gudaha magaaladaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ee ka caawiyey ciidamada dowladda inay qabsadaan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in halgankii ay ka wadeen kadib markii ay qabsadeen magaalada Baydhabo la afduubtay, iyagoo ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Xasan Eelaay inay kala qaybinayaan bilaha dega deegaanada Koonfur Galbeed iyo inay takoor ku bilaabeen goobaha ay xilligan shaqada ay ka socoto. Saraakiisha qaarkood ayaa aaminsan in qorshahan ay abaabulayaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Elay oo isagu ah wasiirka xanaanada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa muujinaya.
Xiisad kacsanaan ah oo sii kordhaysa oo ka dhex jirta ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo suurtagalnimada in xaaladda ay isku beddesho mid sii xumaata haddii aan si degdeg ah loo xalin cabashooyinka xilligan ka jira gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ma anti ciidan baadi kashaansada, shabaab baadi kashaansada, degmadii magaxumo iyo sumaad xumo maniingiliya un wadanka Koonfur Galbeed mani dhibaatayow. Marna man ogolini un Koonfur Galbeed dadkamada qabiilaha kamida intinani horsheena, marna man ogolini nan kale bini'aadin ee madeeraw dawladda aan deerana, nan kale aan deerana dawladdan aragnay qoortay shalay gadoomiyaha baarlamaanka la fadhin yaa maylaha ka sheegay intii suuga dhibaatayow, anshuur qaadow, magaaladii foodo ka abuuri. Meelanii kala hadalay gadoomiyaha baarlamaanka, marqaati kahay wasiirahan reer saddex buurad meela fadhiya marqaati kahayan robootya dhowr mara gudbiini. Marna boob iyo dhibaato iyoonay barakicis man ogolaadaan un degmooyinka Koonfur Galbeed si un dhanyin meel kasta oo Koonfur Galbeed ee baraka man ogolini, rabsho man ogolini. Nankii oo tallaabo qaada saddex buurad ee dowladda raallan kahayna tallaabo sharciga ka qaadaan dowlad belandeerin. Wabilaahi towfiiq.
Weli wararka ayaa daawanaysaan, weli Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye. Haddii aan eegno, warar soo baxay ayaa sheegaya in tirakoob rasmi ah lagu bilaabay saraakiishii qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona ay socdaan arrimahaasi, kuwaasi oo loo aanaynayo qaarkood in xiriir hoosaad ay la leeyihiin hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaalka Baydhabo ayaa u muuqanaya mid maalmaha soo aadan uu si toos halkaas ugu dhici doono dagaal culus oo dhex mari doona ciidamada kala duwan ee ku sugan magaaladaasi. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wararku waxay sheegayaan in ay mideyn doonaan mowqifkooda ku aadan arrinta ka dhacday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Golahan ayaa la filayaa in dhowaan ay yeeshaan kulan hordhaca, iyadoona la filayo in dhowaan shir weyn uu ka dhaco magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ajandaha kulamadaasi ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin nooca dowladnimo ee dalka uu yeelanayo, habraaca doorashooyinka soo socda iyo sida loo maarinayo marxaladda kala guurka ee dalka xilli uu gabaabsi uu ku dhow yahay muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee federaalka. Hogaamiyaashan golahan ayaase weli soo bandhigay mowqif midaysan oo cad oo ku aadan qaabka loo wajahayo marxaladan kala guurka, gaar ahaan marka loo eego qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee ku saabsan hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qaadan doona go'aan dhabar jibin ku noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, ka weeraray?
Kan jiifta waa doodish doodish.
Waayahay, may ka salaysanayo weerarjey?
Degmada ninka guuro haya guuran ermi suarmi isin suwaa badan iblaha.
Waayahay, bal may khasaaree ku dhihi weerarkaas?
Kule dhimasho dhaawaja.
Arrintan arrin cusuba mise wal oo kaslan waaliyo?
Wal kaslan walimay awrtin ani weerari heshiisyada Koonfur Galbeed waxaytan ani weerari idoo layla geli duudishi laaka wareeji usiga ani weerari walqabiilaysano harin ahaan weedan dugeeshinka qabsadeen hatina degmada lambungudino qobsanoy walaa kataladiyo.
Sekiila muuqdan arrintan iyo ki gabagabaaw doon?
Wallahi duuma jara inta duumahan dareero kale argaan dabyowadaan lay waan meeray war una xil mahayn, xoolo mahayn, dadkiina diri iyo hortaana surun madaari kortaana artan hilaha magaawahaytan wala dhisahaytan manoo kala taladahay madan wala anudani mahayn walnanu dhaci mahayn walakaanu dhaci yanti yaalan meernay ayni laadaloy heshiismay suubiyay may suubiyaw awoodaalisinka uniyan iley.